لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إخواني، weli waxaan ka hadlaynaa in sha Allahu tacala inaan ka hadallo tarbiyada saxda ah. Waxaan ka soo hadalnay wiig ka hor ama 2 wiig taqriiban xilli laga joogo ee gaabka u dhaxeeya waalidka iyo carruurta iyo asbaabta keenta iyo qayb ka mida cilaajka iyo sidii loo daweyn lahaa gaabkaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah tilmaamaha loo baahan yahay in laga helo qof kasta oo carruurta gacanta ku haya. Murabbi baa la yidhaahdaa guud ahaan. Qofkaasi ha noqdo aabbo ama hooyo ama walaal weyn ama walaasha, ayeeyo, awow, qof murabbi oo hawshan loogu talagalay sida daycare-ka oo kale iyo gabdhaha gacanta ku haya ee macallimiinta qur'aanka, macallimiinta iskuulka, qof kasta oo carruurta ku haya gacanta, gaar ahaan waalidka si gaar ah, waxaa jira sifaad ama tilmaamo lagama maarmaana in isaga laga helo. Intayna u gudbin carruurta, waa inaan waalidka horta ka hadalno in sha Allahu tacaala. Qayb ka mid ah sifaadka ama tilmaamaha ayaan maanta soo qaadaynaa. Waxaa ka mida cilmi. Waa inuu waalidku horta cilmi leeyahay, waa kow. Cilmigaas loo jeedaayey waa laba shay. Horta waa cilmu lkitaabi wasunna, waa kitaabka Allah inuu qofku wax ka garanayo weyni, sunnada rasuulkana wax ka yaqaano. Idaafatan ilaa dalika waxaa lagu darayaa fiqul waaqic, xilliga uu ku nool yahay iyo wakhtiga uu marayana waa inuu waalidku og yahay. Qarniga hadda iyo xilliga aan ku jirno, 2016 aan hadda ku jirno, la mid ma aha aabbaha 80-ka sano jira xilligii isaga lasoo tarbiyayn jiray. Teknolojiyada maanta jirta xilligaa ma ayna jirin. Waxa carruurtu maanta ee mutanaawil alaydi gacmahooda si sahlan ay u helayaan xilligaa ma jirin. Marka waa inuu waalidka qofka tarbiyada gacanta ku haya ay ka warqabo, uu aqoon u leeyahay, uu la socdo xilliga uu maraayo. Ayib, qadarka marka cilmiga ee la rabo inuu qofku yaqaano waa intee? Inuu Bukhaari iyo Muslim korka ka hayaa? Ma inuu maaragtay wax kutub badan yaqaanaa? Waa qadar, siduu Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullahu ku xadeeyey, waa qadar haddii ilmahaagu ku weydiiyaan mas'alo ama ka mida cilmiga ama siduu u tahaaro qaadan lahaa ama masale cilmiga ka mida aad ka jawaabi karto. Hada huwa alqadru almatluub. Waa wixii uu u baahdo inaad ka hadli karto, waa lagama maarmaan. Ayib, waxaa suuragala hadduu aabbuhu ama waalidku ama hooyadu jaahil cilmiga sharciga ka yahay, qofka murabbigii ama ilmaha gacanta ku haya, inaabad ilmahaagii khuraafaad iyo bidcooyin ku tarbiyaysaa suuragala. Waxaa suuragala isla markaa inaabad xaqii iyo wanaaggii adigu ka celisaa suuragala oo tirada waxaan iska daayo oo waxaan samee, adigoo adigu aqoon aan u lahayn oo ay kaa tahay aqoon darre ay kaa tahay. Ayib, bandiga labaad inagoo tilmaamo ku dhaafayna ama qodobka labaad ee waalidka laga rabaayey waa ammaano. Ammaanada loo jeedaayey waxa weeye marka horeba awaamirta Ilaahay inuu qofka waalidkii garanayo, wixii laga reebayna inuu la socdo. Ayib, waa inuu guto cibaadaadka Ilaahay si saxa uu gudan karo. Mucaamalaadka iyo wixii dadka ku dhex mari jiray, beecii iyo umuurihii kale la xidhsaana, waa inuu qofka waalidkii garan karo. Taasaa waxaa keenaysaa inuu ilmahaaguna ammaanadaas iyada kaa raaco adiga. Ayib, waa in sida daahirka iyo baatinka intaba aabbaha iyo hooyada iyo waalidku waa inuu la yimaado ammaanadii, ilaan wuu kugu dayanayaa ilmahaagu, adigaa qudwow ah oo uu kugu dayanayaa. Qodobka saddexaad oo waalidka laga rabaayey waa quwo. Quwada hadda loo jeedaayey xoog badnaan ma aha, laakiin waa tafawuq, waa kala sarrayn, inay kala sarreeyaan mar walba waalidka iyo ilmuhu ay kala sarreeyaan. Kala sarrayntaasi jasadii bay ku imaan kartaa iyo jir ahaan, waad aragtay ilmaha waan ka weynahay. Caqli ahaan ayay uga sarraynaysaa, akhlaaq ahaan ayaad uga sarrayn. Waxaa u suurageli marka inuu ilmuhu adiga ku soo raaco akhlaaqiyan, markaad wixii xumaa ka celiso, wixii fiicnaa u sheegto, aduu ku soo raacaya. Ayib, caqli ahaan markaad wixii fiicnaa tilmaanta, aduu ku soo raacaya. Ayib, waxaa jira dad badan oo sanawaadka hore iyo markuu ilmuhu yar yahay ay suuragal tahay inay ka wen yihiin oo caqli ahaan iyo akhlaaq ahaanba uga wen yihiin, laakiin waxoogaa haddii lasoo yar weynaado ilmuhu ay kula soo gaarayaan, laga yaabana xilligaas inay. Waxaa jira haddaba Arrintan waxyaaba muhiim oo la rabo in la tilmaamo, qawaamada reerka iyo toosnaanta umuurta guriguna ay ku jirto. Wax waxaa jira marka jebinaya oo qawaamadii iyo toosnaantii iyo israacii reerka meel uga dhacaya. Waxaa ka mida tusaale in guriga hooyada joogtaay ay ka timid markii horeba guri ay hoggaaminayso oo ay dumarku iyagu hoggaaminayaan, ninkuna uu yahay qof daciifa, uuna ahaa qof isagu daba socda ra'yiga uun maaragtay qofka dumarka ama haweenayda. Qawaamadii iyo toosnaantii iyo israacii reerka ayaa marka halkaa ku baaba'aysa. Arrinta labaadoo burburinaysa waxaa ka mida iyaduna in ay hooyadu ilmaha hortoodii iyagu oo jooga ay muujiso wax la yidhaahdo in awaamirtii iyo isla tashigii iyo aabbaha wixii ka imanaya ee hortooda ku diido. Markaana waxaa soo baxaya in carruurtu ay u arkaan aabbuhu inuu yahay mutashadid, qof ad adag isagu inuu yahay, wax walba adkaynaya inuu yahay. Qalbigooda bay umuurtaasi ku dhalanaysaa. Waxaa soo baxaya marka in ixtiqaar caqliyada aabbaha ay xaqiraan oo la yidhahdo alleela aabba waxba ma garanayo xilligaa la yidhahdo. Arrinta kaleo iyaduna jebinaysa mawduuca waxaa ka mid ah in hooyadu ilmihii oo jooga mararka qaar ay arrin u bandhigto oy tidhahdo carruurta waxaa loo sameeyo, oo aabbuhu uu yidhaahdo si uun cillad uu u keeno ama maya uu yidhahdo ama xilligaan ma habboono ama ma hayna hawshii lagu qaban lahaa, oy hooyadu si hoos hoosa iyadu hawshaa u qabato oo u siiso. Taasina waxay keenaysaa inuu ilmihiina barto mukhaalafatulwaalid, aabbihii inuu mar walba khilaafo, beenna uu u sheego. Sidee bandigan looga gudbaa marka? Waxaa looga gudbayaa in umuurta guriga qiyaadat al usra in loo daayo rajulka, qawaamada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala in loo dhaafo, ee haddii uu shay isagu diidana in hooyadu ay ku raacdo hadduusan ismi iyo dembi shaygaasi uusan ahayn. Dayib, haddii ay carruurta qaarkood ay khilaafaanna inayna ka qarinin ee aabbaha ay u sheegto, daa'iman ay u sheegto oon laga qarinin, mar walbana hooyadu u sheegto fadliga iyo wanaagga aabbaha. Wakadalika markaan sidaa leenahay, ilmaha inta badan u soo carara xagga hooyada ee waxaan shaki ku jirin aabbuhu inuu mar walba u sheegayo wanaagga xaqa ay hooya ku leedahay oo isaga xitaa xaqiisa saddex jeer ka horreeya. Ayib, waxaa ka mid ah ayuha alaxiba qodobka shanaad ee lagama maarmaanka waa Xirsi. Xirsigu waxaa weeye dadaal, waa mafhuum tarbawiya oo in badan maqan. Xirsiga iyo dadaalkaasi laba shay ma aha midna oo laga yaabo inay maskaxdeenna markaaba u soo degdegaan. Addallaalu zaa'id maaha. Addallaalu zaa'id waxa weeyaan waxa la yidhaahdo ilmaha wax alla wuxuu rabana inaad siiso, hadalku yidhaahdana aad daba gasho, isagu marka uu noqoto qofkii ku hoggaamin lahaa. Addallaalu zaa'id baa la yidhaahdaa. Ee qaybta labaadna waa atashadud azaa'id, isaguna waxaa weeye adadkaanta tirada badan. Marka labadaaba xirsigu iyo dadaalku kuma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu waalidku mararka qaar u maleeyo dadaalka la sheegaya xirsigu inuu yahay adadkaan iyo maaragtay ee qaabka inuu la dhaho. Marka labadaa dhexdooda mawdic waxaa la yidhahdaa meel u baahan inaad jilcanaato adayg ha keeni, meel u baahan waxoogaa inaad adkaatana jileec ha keeni. Marka sidaasaa waxaa ku soo baxaya xirsiga iyo dadaalka. Qodobka lixaad ama toddobaad wuxuu noqonayaa asalaax. Salaaxu ayuha alaxiba waa wanaag. Salaaxa iyo wanaagga hooyada iyo aabbaha iyo waalidka wanaagooda, xitaa awow iyo ayeeya wanaaggoodii diimeed wuxuu soo gaadhayaa in badan carruurtu soo gaadhaya, wuu u soo gudbayaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Marka waxaa la rabaa insha Allah si carruurteennu ay ugu barbaaraan, atfaashu ay ugu barbaaraan meel fiican iyo wax fiican u qaataan, inay u jeedaan salaax iyo wanaag, aabbo wanaagsan oo diintii ku hagaagsan oo ku toosan, hooyo wanaagsan waa inay arkaan. Marka iyagana in sha Allahu tacaala way soo gaadhi. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatun biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wabiidni illaahi sawfa yujmacu fi ljanna. Qoyska wanaagsanna jannada lagu kulmin doonaa. Waxaa ka mida ee waxyaabaha loo baahan yahay waalidka in laga helo asidq. Sidquna waa run, waa xaqiiqada oo la laasimo, qowl iyo camal aan la iskhilaafin. Qofka saadiqaana waxaa la yidhahdaa runta badani istustus buu mar walba yuu ka fog yahay. Cibaadaadka qishi iyo mucaamalaadkana inuu khayaamo ku dhex wado waa ka fog yahay. Wacdiga iyo ballantana kama baxo, shahaadatu zuurna kuma dhaqmo, khayaanada ammaanaadkana ma khayaamo. Madaahirtaas marka sidqiga waxaa ka mid ah inuusan qofka murabbigii aabbiyo hooyo carruurta ayna been u sheegin, mahmaa kalafa alamru baa lahay, siday rabtaba ha noqotee inaan wax beena loo sheegin.
Waxaa ka mid a, ayuha alaxiba, sifaadka alxikma. Xikmadu waxa weeye wadcu kulli shayin mawdica, wax walba meeshuu ku habboon yahay in la dhigo ayaa xikmo la yidhahdaa. Marka koobaad, ujeeddada hadda tarbiyada qaab loogu jeedana waxa weeye istiqraar almanhaj tarbawi oo mutabaca. Reerku manhajka ay wax ku tarbiyaynayaan waa inuu isla socdo. Aabbihii hooye laga yaabo midkoodba inuu meel ka soo dhuxul qaato oo midkoodba meel uu wax ka wato ama tarbiya gaara u wato, ilmihii way ku dhex wareerayaan. Marka labada qof waa inay iyagu isla socdaan. Manhajka ilmaha lagu dabaqaya ama la siinaya waa inuu sugan yahay, mid sugan waa inuu yahay. Markaasaa waxaa u sahlanaanaya inuu raaco oo iyaguna raacaan. Waxaa intaas soo wehelinaya waxyaabaha qaybta ka qaadanaya istiqraarka manhajka madrasada oo ah iskuulkii iyo maaragtay taxfiidkii iyo shaaricii iyo gurigii iyo masaajidkii, intoodu markay risaalo wada socota ay gudbinayaan yaa right, markaasaa iyaduna sii wanaagsanayso oo ilmihii uusan ku dhex wareeraynin wax wada socda. Guriga tusaale markaan idhaahno, haddaan hal miaal soo qaato, aabbaha iyo hooyo guriga markay yidhahdaan ilmihii tuko oo gabadhii xijaab xira markii la baxayo, macallinka markay soo gaadho hadduu yidhaahdo waa maxay xijaabkaagu maanta ma fiicina, waa inaad xijaab fiican soo qaadato. Masaajidka markay soo gasho haddii la yidhaha xijaab fiican ma qabtide, sidan baad masaajidka ku gelaysaa la yidhaahdo, yaarayta shaarica ay ku nooshahay iyo meesha ay soo marina inay tahay meel ay wada arkayso. Waxyaabaha cajabta badan, yacni ilmuhu hadday meel fiican ku soo barbaaraan. Miaal baan idin tusayaa. Qaahiro magaalada anuu jooga, dalka Masar waa baa carruur yaryar la keenay oo magaalada waddanka Soomaaliya laga keenay. Soomaaliyana dadka dumarkii way iska wada xijaaban yihiin, say u dhan yihiin, haweenku waa wada xijaaban yihiin. Qof qaawan inaad aragtaay way yartahay xilliyadan dambe. Dayib, marka wiil yar baa yimid oo taqriiban 5 jir, 6 jir meelahaasa. Weligii marka waxaa Soomaaliya qofka dumarkii hadday qaawan tahay waa qof waalan oo dharka dhigtay. Ku baraaruga, yacni qofka qaawan xilliyadan waa laga yaabaa, ma garan karo, laakiin xilligii iigu dambaysay ee qof dumara oo Soomaaliyeed oo isqaawisaayey ma jirin. Qof walba waxbuu qabaa, madaxeedana ma arkaysa. Laakiin waxaa jira dadkaad aragteen ee ku dhuftay ee iska waashay ee meelaha wareegaya oo dharka dhigtay. Marka airportka markuu ka soo degay wiilkii yaraa 5 jirka ahaa, waddamadan dee Carabtana waa iska qaawan yihiin, waa un kuwanaan joognaa in badan oo ka midi bay la mid yihiin markii laga reebo kuwayowa Khaliijka. Marka waddankaa markuu airportka ka soo degay baa wax ugu horreeyey indhaha ku dhuftay wuxuu ahaa islaan madax qaawan oo ordaysa airportka. Marka wuxuu yeeray hooyadii, "Hooy, hooy, hooy, islaantan waalanday," buu, islaanta waalanta. Marka weligii ma soo arkin. Marka ilmahaas ku koray halkaasoo kale ee weligii aan qof qaawan arag, ee dugsiga gabadha jooga xijaaban tahay, ee Ilaahay xamdigii waxaan arkay waxyaabo laga soo duubay Soomaaliya, nin ee wanaagsan oo tagay oo adduunka muslimiinta ku wareega, yacni Soomaaliya waxyaabahu aadka ugu ammaanay xijaabkaa ka mid. Xataa wuxuu yidhi uu ka markhaati kacay qof dumara xitaa ilmaha yar oo dugsiga dhigta oo qaawan ma arkin buuri, ilaa qof walboo dumar waa xijaaban. Waa bixamdi illaahi, ayuha alaxiba, waana nimcada Ilaahay in la xusuusto. Waa waxaan dad badan ayna inala qabinoo xitaa muslimiina ama dowlado Carbeed ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan. Marka inaan xifaadkaas ku dadaallo waajib bay inagana inagu tahay. Ayuha almusalluuna, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.